Axmed Taajir Maxamed, mulkiilaha shirkadda Taajir Real Estate, ayaa shacabka ay abaartu saamaysay ugu deeqay lacag dhan 1 milyan oo bir. Deeqdan waxaa madaxtooyada deegaanka Soomaalida kula wareegay Madaxweyne Mustafe iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gurmadka abaaraha ee deegaanka. Madaxweyne Mustafe ayaa deeqdan uga mahadnaqay Axmed Taajir. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ka naxay dadkiisa ay saamaysay abaartu. Axmed Taajir ayaa sheegay inay sii wadi doonaan caawinta dadka tabaalaysan, gaar ahaan kuwa ay saamaysay abaartu.
Shirkadda Taajir Real Estate maanta waxaan xukuumadda ku wareejinay 1 milyan. Halkaa milyan aad bay u yar tahay markii la eego dadka deegaanka taba dhibta haysata. In anigu waxaa jeclaan lahaa hantiyada o dhan inaan ku wareejiyo, maadaama adduunkanba laga tegayde, laakiin wixii baana saamixayn. Marka waxaan jecelahay inaan wax ka badan sameeyo halkaa milyan.
Axmed waxa uu fariin adag u diray ganacsatada deegaanka, waxaana ugu baaqay inay qeyb weyn ka qaataan sidii shacabka ay abaartu ku dhufatay loo gaadhsiin lahaa gurmud degdeg ah.
Iminka ahaana waxaa loo baahan yahay deegaanka ganacsatada business bes waxba ma taro. Dadka laga ganacsanaya waa dadka deegaanka. Dadkii hadday noolaan waayeen, de wax laga ganacsanaya ma jiro. Oo dadkii waxaa loo baahan yahay laga ganacsanaya horta in wax loo taro. Markay noloshooda soo kacdo ayaa ganacsigana kala soconaya. Marka ganacsatada deegaanka waxaan kula talin lahaa si deg dega inay uga qayb qaataan abaarahan. Marka waxaad hormarsatun baa aakhare kula tegay. Lacagtan waxaan akoonada ku jiro waxba faa'iido ma leh. Marka waxaan dadka kula talin lahaa inay ka qayb qaataan abaaraha, weliba si xoog uga qayb qaataan. Maanta maa la ogaanaya qofka waxtar kale ama qofka aan waxtarka lahayn.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.